Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu caawa booqday dhaawacyada qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho ee ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mid mid u booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka qaybihiisa kala duwan ee ku soo dhaawacmay qaraxii maanta.
Booqatay aad ayaan kuu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in qofkan dhiban dadka la qaadayo oo caafimaadka u baahan Ilaahay idinkiis adaana soo booqdee. Nasiib Yaasiin Maxamed Cabdi.
Intii ay socotay booqashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee uu ku tegay isbitaalka Digfeer, waxa uu la kulmay gabar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho oo ku dhaawacantay qaraxii maanta, waxaana guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu amray in markaasi gabadhan loo qaado dalka Turkiga si halkaas baxnaano caafimaad loogu soo sameeyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan intii uu ku sugnaa isbitaalka waxa uu la kulmay dhakhaatiirta gacanta ku haya bukaanada iyo sidoo kale maamulka guud ee isbitaalka, kuwaas oo warbixin ka siiyey sida ay tahay xaaladda caafimaad ee dadka hadda ay dabiibayaan. Guddoomiye Mursal oo halkaas kula hadlay telefishinka Dalsan waxa uu ka warbixiyey wixii uu ku arkay isbitaalka, waxaana uu sheegay in berri oo Axada ay magaalada Muqdisho imaanayso diyaarad ka soo kicitimaysa waddanka Turkiga, taas oo daabulaysa dadka dhaawacyada qaba ee wax looga qaban waayay xaaladooda gudaha Soomaaliya si dalka Turkiga loogu soo daweeyo. 6 qof oo dhaawaca islamarkaana dhakhaatiirtu ay wax ka qaban waayeen ayuu sheegay in hadda ay ku jiraan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho degdeg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la'aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryeel gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Turkiga oo berrito diyaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan. Halkan waxaan kusoo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha Jaamacadda Banaadir wax ka dhigta. Runtii aad dareemi kartaan siday ahayd. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doono inay gasho. Qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed, waad u jeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocan ah idinku soo noqdo oo halaagan ah. Marka inaad u midowdaan. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga. Waxaan kaloo uga tacsiyeyneynaa dadkii kaga dhintay, laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay, qofna wuu ku dhaawacmay sida dhakhtarka uu noo sheegay. Ayagana waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dhibka idin gaaray Ilaah waxaan ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Socdaalka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku tegay caawa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa ku wehelinayey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jira dad aad u fara badan, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan, qaarkoodna weli ay dhakhaatiirtu sheegayaan inay u baahan yihiin baxnaano iyo caafimaad dibadda ah, islamarkaana Soomaaliya wax looga qaban waayey. Maxamed Cabdixasan Idle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.